Lacagaha aan adu dhammaan wada ururinay waxay noqon kartaa ama gaari kartaa meelaha 50 way gaaraysaa, 40 iyo dhowr, 50 way gaaraysaa.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqoto qof ugu horeyno daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna like saar, wixii fikradda adeer commenting noogu reeb. Inta waa free, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, waxaan rabaa inaan wax yar aan ku koobo. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waraysi dheer oo Dirisle Cabdi aan la yeelanay, lala yeeshay, oo ah maadaama Dirisle, Samiixa, Maariish, Dirisle, Samiixa iyo Maariish iyo Soomaali badan oo Nairobi joogo oo 24 saac live ku jiray oo lacag ka badan $50,000 u aruuriyay dadka masaakiinta ah. Maasha Allah, ajri xasanad Allah ka siiyo. Wax wanaagsan ay sameeyeen oo ku dayasho mudan. Dad badan oo Dabcasir hogaaminayana oo negativeka ama xumaanta aaminsan ayaa ku eedeeyey lacagta inay ayaga aruursadeen oo tuugo ay yihiin. Waa aragteen Dabcasir videogu soo geliyey, aan dhahnay Dabcasir oo ka leexaniyo dadka walaalaha ah. Waraysi marka shan su-aal oo Dirisle waraysi ah ayaa maanta inta kusoo koobaynaa. Su-aalo laga qaaday qoraal bay ahaayeen, muuqaal ahaana idinku soo gudbinaya aniguna insha Allahu. Waa shan su-aal uu ka jawaabi doono Dirisle Cabdi. Shanta su-aal oo la weydiiyey, sorry, raalli ahaada haddaan ku celinaya. Su-aasha ugu horeysa, Dirisle, sidey kugu dhalatay fikradda ah inaad 24 saac live aad ku jirtid oo aad ku aruurisid lacag intaas la eg walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan? Inaad lacag u aruurisid oo 24 saac gudahooda aad live ku jirtid, siday kugu suurta gashay, Dirisle? Fikraddaas yaa kugu dhaliyey? Bal ila daawada jawaabta Dirisle.
Waxaa igu dhalatay inaan dadka masaakiinta wax ururiyo. Macnaha waxaan arkay dad badan oo masaakiina. Waxaan arkay awoodda aan leenahay dadka macnaha social media ku jira inta ay leeg tahay iyo sidaa u isticmaalaya inay tahay entertainment ahaan keliyata. Marka waxaan weydiiyey ama is tahay, maad isku daydiina adiga kuwa kula midkahay in aad u isticmaashiin macnaha dee platformyada waaweyn haysatiin ama meelaha waaweyn laydinka daawado si qurux badan oo macnaha ifi aakhiraba idiin fiican. Marka taa ayaa igu dhalisay inaan macnaha liveka 24 saacadood soo galo.
Su-aasha labaad aan weydiinayna Dirisle Cabdi ayaa ah: lacagaha aada aruuriseen, ama TikTok ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, ama YouTube ha ahaado, ama EVC ha ahaado, ama M-Pesa ha ahaato, ama xawaalad ha ahaato, ama PayPal ha ahaato, gebi ahaanba 24-ka saac lacagaha dadka walaalaha oo dhibaataysanaad u aruuriseen, isku soo wada duubo, markaad xisaabteen ood calculator qaadateen, imisa ayay naqatay? Bal inoo sheeg, Dirisle Cabdi.
Lacagaha aan adu dhammaan wada ururinay waxay noqon kartaa ama gaari kartaa meelaha 50 way gaaraysaa, 40 iyo dhowr, 50 way gaaraysaa.
Su-aasha saddexaad aan weydiinayno Dirisle Cabdi, maadaama su-aalaha ay qoraal ahaayeen annagaan video ka dhigayno, ogaada waa wax su-aalo hore la weydiiyo, waa qoraal intii annaga hadda ka dhigayn video. Okay, maxaa dareentay, Dirisle Cabdi, adiga iyo asxaabtaada maxaa dareenteen markaad ogaateen in lacag intaas la eg aad ku aruuriseen 24 saac gudahood? Maxaad dareenteen? Dareenkiina siduu naqday? Bal nooga jawaab, Dirisle.
Wallahi waxaan dareemay haddaan macnaha intaa in le ku ururin karno 24 saacadood, inaan ku ururin karno intaa in ka badan 48 saacadood ama 3 cisho ama 4 cisho. Macnaha waxaan dareemay inaan leenahay awood ka badan intaa maanta aan sameynay. Macnaha waxaan aaminay inaan samayn karo ama aan ururin karo dadka inta aan maanta ururinay in ka
Su-aasha afaraad, shan su-aalood waaye, saddexaad nooga jawaabtay Dirisle, adoo matalaya tiimka lacagaha aruuriyo dhan adiga hogaaminaysid. Su-aasha afaraad waxay tahay: lacagta intaas la eg ood aruuriseen oo 50,000 gaaraysa ilaa dadka dhibaataysan, ilaa halkee ayaad gaarsiin rabtaan? Magaalooyinka, degmooyinka, xaafadaha, ma hal xaafad, ma magaalooyin badan? Dadka aad gaarsiin rabtiin ama magaalooyinka aad gaarsiin rabtiin sadaqada waa magaalooyinkee? Ilaa inteed gaarsiin rabtiin? Jawaabta, Dirisle.
Meelaha aan gaarayno wallahi horta waxay noqon doontaa meel walba ay Soomaali degan tahay, haddii ay noqoto inaan annagu lugteeda ku tagno iyo haddii ay noqoto inaan dad u xil saarno. Laakiinse insha Allah 100% waxaan rajeynaynaa in aan annagu meel walba oo lugteeda ku tagno, laakiin In yar uma dadka cudur daarana intaasoo ah way yaro kala horhoreynayaan. Manaa dad bini-aadan aan nahay, manaa waad ogtiin baan umaleyn, waan daali karnaa, waad ogtiin baan umaleyn, annagana dad baa naga dambeeya. Manaa laga yaabaa mararka qaarkood anagu baan inaan shaqeyno, manaa dee anaguna sida dadka kale oo kale aan nahay. Manaa dadku waa inay taa ku yadadsadaan oo yidhahdaan dee dadkanba waa bini-aadan, waa idinkoo kale, xogaa in yar waqti yara siiya. Laakiinse waxaa hubaala in aan meel walba ay Soomaali degan tahay oy weliba ku baahan tahay aan tagno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taas baan rajaynaynaa, wayna suurta galaysaa, dadaalkeedina waan wadnaa waan
Waa ku mahadsan tahay. Afar su-aal ayaad nooga jawaabtay, Dirisle Cabdi. Su-aasha ugu dambeysa, su-aasha shanaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, maadaama su-aalihii qoraal lagu soo dhigay ay ahaayeen, anigaan video ka dhigayo, falcelin intee la eg ayaad kala kulantay Soomaalida dhankeeda kaaga timid kadib markii aad lacag intaas la eg aad ku aruuriseen 24 saac gudaheeda? Falcelinta dadka siday idinkaga soo falceliyeen, fariimaha ay idin soo direen, maadaama $50,000 lacag yar aysan ahayn, 24 saac gudaheeda live idinkoo ku jiro aad aruuriseen, falcelinta ama feedbacka dadka shacabka idinku xiran aad ka hesheen oo social media ku jiro sidey, ama falcelin noocee ayaad ka hesheen, dhan negative ahaan iyo dhan positive ahaan? Nooga jawaab, Dirisle Cabdi.
Falcelinta Soomaalida iga timid markaan lacagaha badan sameeyey, wallahi aad ba u fiicnayd. Macnaha wax aan aada ugu farxa bay ahayd. Macnaha iyagoo markii horeba aniga iska kay jeclaa, macnaha dadku aad bay iska kay jecelyihiin, weliba garanay sababta waxaan umaleynaya macnaha qalbi fiicnidii waxaa ayaan imika dareemay, macnaha jacayl intii kasii badan. Waxaan dareemayaa dadku inay ii muujinayaan jacayl intii ay markii hore ay jeclaayeen in kasii badan, sababtoo waxay arkayaan keliyaata in aanan meesha entertainment keliyaata u joogin oon macnaha rabin inaan dadka qosliyo iyo fiideo sameeyo, oo macnaha dhanka kale ka arkayaan in aan ahay qof macnaha ka naxaya dadka dhibaataysan meel walba ay joogaanbaba. Macnaha aanu ka hor intaan lacagii waxaa ururin, waxaa isku daya Cabdirasaaq ahaan, kolley social media iga daawatad garanaysaa, inaan siday dadka u caawiyo, ma fahanti? Anuuna macnaha dee lacagii waxaa ururin baa isku dayay intaan awood leeyahay in aan dadka ku caawiyo.
Mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Dirisle Cabdi oo hoggaaminaya tiimka lacagaha u aruuriyey dadka masaakiinta ah oo 24 sac gudood live ku jiray oo u aruuriyey $50,000. Koley si fiican waxaan u malaynayaa su-aalaha aan weydiinay su-aalo dad badan maskaxdooda ay ka guuxaysa inay ahaayeen, waana idinkaga jawaabay. Waana sax su-aasha ugu dambeysay, falcelin haddaad wax u qabatid, khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, reaction waa laga bixin. Dadkuna isku fikrad maahan, negative iyo positive side baa loogu bixinayaa. Dad badan uu ka mid yahay Dabacasir ayaan aragnay oo si negative uga soo hadlay oo yiri de waxaani ay wadaan dadkani waa tuugo. Marka Diris, aada ugu mahadsan tahay, arrinku daysho mudan aad samayseen. Koobina ma ahan, ogaada, khayrka oo laisaga daydo koobi ma ahan, wax ka wanaagsan ma jirto. Khayrka oo qof hadduu sameey aada uga dayatid, qof hadduu masaajidka jameecada waqtigeeda ugu tukado aad ku dayatid, koobi ma aha. Qof haddii uu ku dhaho waxa wanaagsan uu sameeyo sameey, koobi ma ahan. Ogaada Soomaaliya, dhinac negativeka iska daaya. Qofkii tuug ah ama qofkii NGO iyo sida Dabcasir uu sheegay aaminsantihiin inay kusoo gabanayaan oo lacagtan si khaasa ayaga u isticmaalayaan, Alle ayaa la xisaabtamayo. Qofkii waxuu maskiin u aruuriye cunay, Allah la xisaabtamayo. Laakiin dadka walaalaha hala dhiirigeliyo. Siduu sheegay, Ramadaankana way soo geli doonaan, dad badan waxbaa loo aruurin doonaa. Ha la isku wada duubnaado. Qof walba oo Soomaali oo codkiisa meel gaaraya, 10 qof xataa hadduu gaaraya, please afuri walaal ama masaakiinta ama abaaraha wadanka ka jiro, Ramadaankan uu ku yimid, waxaad awoodaan u aruuriya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan uga baxaynaa.
Dhexdeeda, weliba bilowgeeda, labada, saddexda, afarta meelaha, insha Allah hadduu la idhahdo, targetkeena waan weyneyneynaa, dadka nagala soo qayb galaya waan weyneyneynaa, meeshaan ku qabanana waan weyneyneynaa. Marka waxaan isku daynaa inaan target weyn sameyno, waxaan isku daynaa inaan lacag badan sameyno, waxaan isku daynaa inay meel fog gaadho, waxaan isku daynaa dad caanoo badan inaan meesha keenno, waxaan isku daynaa inaan dad badan oo masaakiina caawino. Imika kolley waxay rabaan dadku lacagtii aan imika ururinay meeshay ku dambeyn doonto inay arkaan. Markaan taas sameyno, insha Allah hadduu la yidhahdo, markaan taas sameyno in tallaabada qaadno ayaan ta kalena samayn doonaa hadduu la yidhaahdo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashii video waa daawateen. Khayr baan maan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.